Waa 60 jir 4 sano ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Hooyo Iisha Macalin Maxamed waxaan ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd qof xoogsato ah, balse sannadihii u dambeeyey ay xanuuno badan ay la soo dariseen. Waxaan kala sheekaystay xaaladeedii caafimaad. Waxa ay sheegtay in dhowr cisbitaal ay tagtay, dhaqaale xumi darteed loo sheegay inaan waxba laga qaban karin. Waxaa jira cuduro kale iyo sidoo kale dhibaatooyin caafimaad oo ay qabto oo la sheegay in dalka aanan wax looga qaban karin. Waxa ay haysataa hal wiil oo jaamacad dhameeyey, balse shaqola'aani ay ku haysato magaaladani. Waxa ay ka dalbatay dadka Soomaalida ee dal iyo dibad ku nool ciddii caawimi kartaa qarashaadka cisbitaalka in gacan laga siiyo laguna garab istaago.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Waxaan magaceyga waxaa la dhahaa Iisha Macalin Maxamed, oo ku dhalatay degmada Wanlaweyn, oo iska xanuunsan in muddo aba iska xanuunsaneed. Xanuunka soko waa awal waa iskaga shaqaysan jiray. Anuu xanuunka iska haayo miis yaraan gada jiray, miiskii wuu iga baaba'ay xanuun dartiisaan u wada waa. Habeenkii alaabta waa lasoo xareynaa, maalintii waa la qaadaa. Meel cidlay aan fadhiyey. Marka miiskii waa wada waa xanuun dartiis. Hal wiilaa ii joogo, owlaad kale ma qabo. Halka wiilna shaqo ma haysto. Anaa u shaqey jira. Miiskaasaan wax ku soo baray, jaamacad ku baray, iskool ku baray. Marka hadda waxaan codsanaa muslimiinta meel kastoo joogaan, dal iyo dibid, oo ugu weyn yahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii muslim oo waxayga ka damqanayo oo muslim dhalinyaro ha ahaato, xildhibaan ha ahaado, nin degmo jooga ha ahaado, qof kastoo muslim ah oo muslimiinta, dhalinyaro ha ahaato, hooyo ha ahaato, qof kastoo macnaha walaashooda u damqanayo, aniga waxaan rabaa in wax laygu taro. Isbitaalaan tagay anoo tabar haynin. Dad intay arkeen anoo socdo, intay wax ii aruuriyeen, isbitaal lay geeyey. Raajaa lay saaray. Raajadii markii lay saaray, Kalkaal waxay dhaheen macnaha lacag 5,000 aan ku qalaynaa, sintaada waxay ka dhamaatay, hilibaa ka dhamaaday, macnaha lafna way hoosay u dhacday. Lafta waaba dareema aniga, musqusha hataa ma fadhiisan karo hadday ay kadaloob tahay. Macnaha waa inaan kadaloobsado waa dareemaa, lafta way duraysaa, halkaasay iga duray, lafteyda way kala baxsantahay. Anaaba dareemaa meeshaan haddaan gacanta geliya meesha dhan waa god, lafta inay hoos u dhacdo waa dareemaa. Mar mar waxaan islahay amay kor usoo baxdaba, lafta way duraysaa, halkaasay iga duray. Markaan isbitaalkii tagana, muslimkii iyo raajada iga bixiyeena, lacag oo aniga awoodana la iisoo sheegay. Lacagtii waxaa la dhahay 5,000 aan ku qalaynahay dheheen. Markaasay waxay dhaheen, waxaan dhahay waxna iga farageliye wax. Markaasay dhaheen shanaa u yar, kulley dadkaaga lasoo tashay. Markaasay ada kulley wixii awooddaada ah haddii wixii heli karta. Aniga maba heli karo 5,000 aan dhahay, aweedkay gacanteeda hataa kuma tarin inaan dhahay. $5,000 maba arkin aan dhahay, maba haystaan dhahay, Ilaahaba ila og. Bas ninkii meesha warqad soo qoraan u tegi rabna. Marka gabar meesha fadhisaa waxay tiri warka wuu dhammaaday habaryare, lacagta iska shub, bax meesha ku shub. Waxaan dhahay hooyo ma haysaa, ma idhehaysidaan dhahay, iska shub le maa dhehayaan dhahay, hooyo ma haayo. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa qof kastaba, waxaa la dhahay cirbad aruurta waa misaar. Nin kasta wixii ii heli karo oo muslim ah oo mudane Maxamed ah oo jiradeeda ka damqanayso, wixii ii heli karo qof kasta inuu isiiyo, wax igu tari karo maanta ay u baxsanaa, anigana Ilaahay igu caafiyo. In isbitaalkaasaan ku hanweynaya wax badan waa jiifay. Hadda habeenkii ma seexan karo. Haddaan seexdo sinta ma ka seexan karo, hal dhinacaan u jiiftaa. Halkii dhinac haddaan ka daalo waa soo fadhiisanaa cabaar. Markaan fadhiya haddana markaasaa sintiiyaan ku noqonaa, haddana ma seexan karo, laftina way iduraysaa. Waxaan sameeyay ma aqaano. Marka Ilaahay dartiisaa laygu caawiyey. Ninkii wax igu tari karo oo muslim ah oo mudane Maxamed ah oo xildhibaan leeyahay oo qof kasta leeyahay oo qof kastoo muslim ah, yaraan saqiir iyo kabiir, ninkii wax igu tari karo oo wax i dhaama maanta. Hal wiilaan qaba, halkii wiilna ma shaqeeyo, intaasoo biloodo ii fadhiya. Anigaba awal aniga miiskaas ku ordaraad wax ka keeni jira, miiskiina hadda wax kuma hayo. Anaaba jiran oo iska xanuunsano, sariir iska saaran, abalay koolkoolinayo naftigee meesha wax laigu siinaa, wixii Ilaahay iisoo qaado oon ku cunaya. Marka waxaan ka codsanaa muslimiinta in wax laygu taro maanta. Adduunye waayo maanta, aakhiray u baxsanaya igana markastay u baxsanaya insha Allahu tacaala. Gacantaan waxaynin beriya Ilaahay siin karaa. Marka saasaan ka codsanaa muslimiinta. Qofkii muslim oo wax igu caawinayna wuxuu igu soo hagaaji karaa nambarkayga taleefon. Furaha waa 8739655. Iishe Macalin Maxamed. Furaha waa 873.
96 55.